Tre tenner på toppen, og hun har for seg regulering.
Er det?
Så jeg tror jeg kommer til å få regulering på toppen.
Maasha Allah. Hi guys, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Arbaca ah. Waxaa waaye vlogan halkaan ka bilaabanaya isku diyaarinta ciidda. Dharka ciidda soo gadaneen, dharka ciidda waa dalbay, waa ii yimaadeen, laakiin waxa iga maqan waxaa weeyaan khamiiskii aan kusoo tukan lahaayeen wiilashayda. So let's go, insoo mariya Grønland aadina, dukaamada Soomaalida aadina. Yes, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hi hi. Bismillah. Yes, gabdhahayga caashiq, waa idin salaamay. Dee saaf vlog usoo aragteen, isku diyaarinta iidda ayaan ku guda jirnaa. Vlog, routine, sharaxaada guriga, everything. Muuqaalo aan duuduubay Rabadaankii dee bilowgiisana waa idinsoo hoosgegelinaya insha Allah. Kan Arbacadii horaan duubnay, I think inay ahayd 20-kii, 20 cisho markii la soomanay. Anyway, maxaa u waday labada waaweyna? Waxaa u waday dhakhtarka ilkaha, saa hore idinkugu sheegay. Dhakhtarka ilkaha kabacdina waxay noqotay inaanu aadno dukaan lagu gado iida sharaxaadeed, xoogaa yaroo naga dhadhiman. Reero jaaraan leenahay oo ilmo heestaan oo muslimiina. Reeraha jaarka iyo ilmahayga ayaa waxaa u sameeyaa boxyo yaroo macmacaan ku jiraan iyo lacag yaroo xooga aan baqshad ugu rido. Ciyaalkayga waxay ugu dhaheen maanta, "Hooy, reerkan maxaa markasta ciyaalkan u siisaa lacag iyo nacnac?" Mase ku, "Hooy, diintaana fartay, dariska xaq weyn bay nagu leeyihiin, hooyadoodna ma siiso, maxaa u siinaysaa?" Waa ciyaal waa yara maseera, ma ogta, hooyadoodna ma siiso, waa u siinaysaa. Marka xaqal iidka iyo ciyaalkayga waxay yaqaanaan dee dadka ciyaalka yaryar hadiyada yaraa u xidhaayo. Marka hadiyadihii yaryara, nacnacyadii wixii baan soo iibinayay iyo boxa hadda idin tusi doono aan ugu ridi doono nacnaca, shukulaadka, daangada, waxyaabahaasiti intaanan gelin. Ala. Det ser skummelt ut. Jeg vil ikke ta, jeg vil ta den.
Heis på vei ned.
Kaabadda maxaa ii saaraysaa hooyo? Waa daalanahay.
Det er ingen heis her oppe.
Miyuu?
Maya.
Biya waxaa ka dhex bixi laheen hoemka. Hooyadii waan soomantahay, daalinin walaalayaalo.
Det er trist.
Var trist. Jeg klarer å gå, laakiin waan soomanahay. Gymna waan sameeyey, leg day baan lahay. Ka sheekee, waa so sad bay leedahay inaadan kaabad kori karin. Maxaa sad ka dhigay? Leg day baan leeyahaa shalay lahaa. Anyway guys.
Var det med 10? Eller flere?
Lov. Kii oo dhan dukaanka iskale, ma ogta, Ameerikaanka ma laha. Okay.
Kan krok
Marka popcornkii waxaa idinku faaisihii Fahiimna waa inaan siinaa.
Nei.
Jo.
Oi, den gir aldri oss.
Men jeg vil gjøre det.
Å ja.
Xaaraan. Haye, kan yar soo qaad haddaba.
En til.
Kan weyn uma baahin, may dalli leh.
Men vi kan ha en stor og en liten.
Nei. Qof kasta xabadan kama badna. Meeqa xabaa ku jirta?
Åtte.
Otte. Adiga, Isra.
Anni, Isra, Mohammed,
Haashim.
Hashim, Hashim og Marjana.
Yuyu waan sida u
Hashim, Adi har Jasmin.
Maya, baara baanka wey, anaga ma aha.
Ok. Hashim, fire stykker.
Oo soo Isra.
Ja. Meg, Mohammed, Isra og Hashim.
Isra. Haye, haar iidaha.
Åh, det kan være gøy hvis du kjøper sånn for Hashim.
Okay.
Baby shark. It's a boy, it's a girl. Ok, vi trenger tallerkener også.
Uma baahni dee, daara saamiyasin u gaabe. Iid bintiyaa raadina. Kan du plukke, Maxamed? Oy. Oh my gosh, bishan aan rabi lahaay. Waa raadinay hadda Rabadaanka markuu dhamaado maxaa keenay? Ah. Kanskje de selger ikke.
Og jeg er ikke her Ramadan-pynt.
Her. Iid og Rabadaan.
Oh my God, hva med Eid? Oh, Eid Mubarak.
Maxaa waaye?
Maxaa waaye?
Letter.
Letter waxa oya ma rabno, ma rabno, waa haysanaa. Hva er det her?
Jeg vet ikke.
Godteriga maa lagu ridaa?
Jeg vet ikke. Sånn id
Ballong.
Ha. Qurux waay, vi må. Ok.
Anyway, wadamadii gaalada ahaa horta waxaa aada ugu faraxsanahay in dukaamadan, dukaankan waxaa waaye dukaanka Oslo ka caan ah, waa dukaan sharaxaada lagu gado dhalashada, wax kasta oo dee ade xalfada. Marka waxay keeneen qeyb dhinaca Ramadaanka iyo iidda. Aada walaa ugu farxay, waana dukaan dee wadanka u dhasho Norweji ah. Marka waxaan gaday, waa arki doontaan muuqaalka inta ugu dambeysa idinku tusi doonaa. Waxaan gaday bahal yaroo lagu shubo daangada sidiisa camal u eg oo box ah oo mamacaanka dhan ugu shubeysid. Waxaa ugu shubeysaa biskuutka, waxaa ugu shubeysaa nacnaca, shukulaadka, everything. Adigo ay tusaya muuqaal dhanaa idinkaga duuduubay. Walaalada ciyaalku jecela in wax kasta la iibiyo, maba yaqaanaanba waxan in la xadido kan samee. Iyo waxaa kaloo gada baqshad ay ku qoran tahay ciyaalka xaqla iidka la siinaya, lacagta yara ugu gureysa. Waatana bashqadaas, bashqadaasa isku heesana aan dhahayaa ma gadaayo iyo hooyo gad iyo keega sharaxaada iyo mubaarag wax ku qoran tahay. Marka anyway, howla idiin soo socda iyo saa qaabka guriga u sharaxeyno. Guys, aada horta ugu mahadsantiin muuqaalka hore inaa aada u kala kiciseen. Muuqaalka labaadna codkiisa uu xumaaday. Snapchatkayga faahfaahin kusoo geliya Bushir ay sameyneyso, Snapchatkayga ka arki kartaan. Instilinka galaysaan idinka TV-ga markaa ka daawanaysaa, codka idinkaa si fiican yani ka sameysan karo. Anyway, halkana waxay ahayd armaajada ii timaaday. Waa aniga dhowr jeer idinku celcelin jiray oo idin dhihi jiray gaangahaasita armaajada taalo waa cunaha saaxiibayaal. Marka armaajo cajiiba. Guys, armaajada qaabka a u dhisay maan dhamaystirin weli, waa idin tusaya, geeskaas idin soo saaraya. Waxaa u baahanahay meesha dhan gaangaha inaan ka qaado, meesha jaakadaha la suro birta, inaan kabaha birta saaran aan meesha ka qaado, aan iskaabkan mise armaajadan oo dhan wada dhigo meesha ay hadda aa arki doontaan ay ka bilaabantay ilaa iyo meesha ugu dambeyso, si aan kabaha, jaakadaha, boorsooyinka ciyaalka, everything aa u geliyo, because aada ii dhibeen boorsooyinka ciyaala. Walaale, hooyadii ilmaha haysatunbaa garanaysa after schoolka mise shaqooyinka meeshaas baradisa maad dhahdaan, meeshaas dheer waalibaa saaxiibka jirta, maba nasanaysa meeshaasayte. Kabihii, jaakadihii, boorsooyinkii, yacni traffic ma maqli jirteen? Islii ma aragteen trafficga ka jira ayaa guriga naga ka jiro. Marka armaajadaasaa soo gada aan say tahay wax walba ugu wada ridi doono insha Allah. Waan tusaya muuqaalka kan xigo ayaa idin tusayaa. Marka waxaa layiri kolba saa u jabtida loo dhitiyaa. Armaajada hadda aan soo iibiye, guys, may sanadkii hore ayaa rabay inaan dalbado, 2 bilood basay taale, trendy aheyd, way dhamaatay, after one year ee timaaday. Anyway, armaajada iyada dhan muuqaala ka sameynaya, waa usoo noqonaynaa. Kadibna muuqaalkan isaga ah shalay buu ahay. Ciyaalkeyga caadi ahaan waxay jecel yihiin marka Ramadaanka, iida, sharaxaada guriga, ma fahantay? So Bushra gurigii la sharaxayso, Maxamedna isaga banooniyo markan ku maqnaay. Sharaxaadii waxaanu gureynaa Ramadaanka, waxaanu ku dhejinaynaa sharaxaadii iidda. Awal gabdho haddaa hore u taqaaneen iid mubaaragaasayt wuxuu igu dheganaan jiray meel yaroo cuntada u dhow oo afka isku haysay, laakiin maanta waxaa raba jadwalka inaan bedelo.
Ok?
Ja. Ja. Waqtikan ka hadar kaas ku dhaji. Caasheer waxay taagan tahay waa u xiisi doonaaba iyo Ramadaanka hooyo markaa alaabta Ramadaanka xaxariineynay. Marka guys, guriga waa isdhexyaalaa, dhib ma laha. Muhiimadda ani waxa ii ah mataqaanaa dhulku inuu nadiif yahay, jikadu inay nadiif tahay, in uu suuligu nadiif yahay. Marka maalinta ay Axad tahay waa ugu talagalay inuu guriga saa noqdo uu waasho, sidee Axadda deep cleaning sameeya. Haddana kaba sii daranoo iidaa laisku sii diyaarinaya. Marka fadhiga marmarka qaar ee ciyaalkeyga ciyaal u yimaadaan maradaas ayaan saaraa. Kadibna meesha yareed ee barandama dhahdan walaalay, markaa gaanga dhah waa inay fahantaan ama Norwegian waaye gaanga ayaa iyadana waxaa ku dhajiyay ciid mubaaragaas. Banaanka uun baa noo dhiman, balakoonka xataa waa sharaxa, laakiin maadaama ay hadda qabow tahay balakoonka inaan sharaxa uma baahnay. Kadibna kaas ayaa naga soo dhacay ayaan meesha ku celinaynaa. Allo ilaahu gabadheeda iidaa. Guys, maasha Allah tabaaraka Allah, ay soo dhaha Bushra inay ila shaqaysay jeceshahay, hana soo dhihina gabadha waa gabar weyne u xijaab. Gabadhaas waa gabar yaroo weli qaangaarin.
Maalinta iyadoo maskaxdeeda xijaabka kasoo goosato ayay xijaabanaysaa. Aniguna waanu sheegaa xijaabka micnihiisa, everything. So guys, gabadha yar ha ku mashquulina. Maasha Allah, tabaarakallah soo dhaha. Ilmo yaroo 11 jira weeyaan.